Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena uu doorka roon. Maamulka Canfarta oo hubeynayo shacabka Canfarta ee ku sugan Garbaciisa iyo aagga Candhufto. Xaaladihii ugu dambeeyey ee ardaydii Oromada iyo Axmaarada ee ku dhex dagaalay jaamacadda Jigjiga. Mareykanka oo sheegay in khatarta ugu weyn ay oga imaan karto dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faah-faahsan. Waxaa weli sii socda amaba sii xoogeysanaya dagaalada u dhexeeyo ciidamada militariga Itoobiya iyo dhanka kale ee ciidamada Tigreega. Dagaalka ayaa maalmihii u dambeeyey markii maalinkii shalay ay ku ekeyd xilligii ay u qabteen ciidamada Tigreega 24-kii saac ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa Eritrea in ay isku soo dhiibaan, ayaa waxaa bilowday dagaalo aada u xoogan, kuwaasi oo la arkayay in la isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan. Labada dhinac waxa ay kala sheeganayeen guulo aada u waaweyn inay ka gaareen dagaalka, balse lama xaqiijin karo xaaladda halkaasi maadaama aan la heli karin warbaahin madax bannaan oo tegi karto furimaha hore ee dagaalka kana soo tabin karto xaqiiqada halkaasi ka jirta. Maamulka Canfarta ayaa waxa uu bilaabay in uu hubeeyo shacabka Canfarta ee xoolo dhaqatada iyo kuwa kaleba ee ku sugan Garbaciise iyo aagga Candhuufto. Maalimadii daraad ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta uu ku tegay kulan dhuumaaleysi ah, isaga oo marayay deegaanadii lagu muransanaa iyo weliba ciidamadooda ku sugan jiidda hore ee dagaalka, isagaoo ku guwaabiyey kuna amray in dagaalka ay sii wadaan ilaa iyo inta ay ka helayaan nabadgelyo oga imaata dhanka Soomaalida. Kadib waxa uu bilaabay in uu dadkii shacabka ee halkaasi ku sugnaa in uu hubeeyo, isaga oo doonayay in ay xasuuq mar kale ay ka geystaan deegaanka Candhuufta, oo uu sheegay in ay tahay waajib in ay soo ceshadaan dhulkii laga qabsaday maalmihii u dambeeyey. Arrimahani ayaa waxa ay kusoo beegmayaan kadib markii dowladda federaalka Itoobiya ay waanwaan ka dhex bilowday, balse waanwaantaasi ay dhicisowday. Dhanka Soomaalida ilaa iyo hadda wax ka soo baxay oo arrimahaasi ku saabsan ma ay jirto, balse dadka deegaanka ee Garbaciise iyo weliba gobolka City ayaa waxa ay aad ay u dhaleeceynayeen, welina ay dadka Soomaalida aada u fiirinayeen mudanaha Aadan Faarax oo ah afhayeenka golaha federeeshinka Itoobiya, oona ah qofka saddexaad ee ugu sarreeya dalka Itoobiya, in arrimahani uu ka aamusan yahay, isaga oo weli dadkiisii xasuuq ba-an loo geysanayo. Waxaan la wada soconnay amaba aan wada ogeyn in dad yar oo ka mid ah Axmaarada oo ku sugnaa Bishaangul Gumus in ciidamada gaarka ah ee Liyuga Axmaarada in la yidhi halkaasibaa la geenayaa, weliba dadkii ugu jiray dowladda federaalka Itoobiya ay ka as-aaseen jabhado u dagaala dadkaasi, cadaaladna u raadiyo, ilaa ugu dambeyn arrintaasi u hirgashay, halkaasina laga helay waan waan waarta. Balse dadka Soomaalidu waxay la yaaban yihiin ilaa iyo hadda waxa afhayeenka uu shacabkaasi xasuuqa loo geysanayo uu uga hadli la-yahay. Habeennimadii xalay ayay ahayd markii arday ka wada tirsan ama wada dhiganayay jaamacadda Jigjiga ee Oromada iyo Axmaarada halkaasi ay ku dhex dagaaleen. Sida la wada socdo ama la ogyahay, maalmahan waxaa socday in ciidamo ka tirsan kuwa Oromada ee OLF ay hubeynayaan amaba ay guwaabinayaan shacabka Oromada meel kasta ay joogaan, inay ku leeyihiin Itoobiya innaga ayaa iskaleh, innaga ayaa u badan, waa in aan soo ceshana quwaddii Itoobiya innaga, maadaama aan nahay dadka iskaleh, luuqadda lagu maamulay dalkana teena waa inay noqotaa. Taasi waxa ay keentay ardaydii jaamacadaha dhiganaysay laftooda in iyaga xataa gacanqaad uu dhex maray. Khasaare baaxad leh ayaa soo kala gaaray ardaydii wada dhiganaysay amaba kuwa sugnaa gudaha jaamacadda halkaasi, oo xalay la arkayay in khasaaro badan uu soo gaaray. Ra-iisul wasaaraha ahna taliyaha guud ee ciidamada difaaca qaranka Itoobiya Abiy Axmed ayaa gaaray Maytabri, waqooyiga Itoobiya.
Oo uu ciidanka kula dabaaldegayay sanadka cusub ee dalka Itoobiya. Dalka Itoobiya ayaa hadda waxa uu ku jira amaba uu gelayaa 2014-ka. Jenaraal Birhanu Jula iyo ku-xigeenkiisa ayaa iyagana ka mid ahaa booqashada halkaasi ay ku tageen, iyaga oo weliba ciidanka kula dabaaldegayay sanadka cusub. Ciidanka halkaasi ku sugnaa ayuu ra-isul wasaaraha Abiy Axmed ayaa waxa uu ku guwaabiyey geesinimada ciidanka Itoobiyaanka ay ka dhigan tahay mid uu ku faano, weliba ay ka naxaan cadowga. Dhanka kale, ciidankii halkaasi ku sugnaa ee uu kula hadlayey ayaa waxa ay ballan qaadeen ama ay wacad ay ku mareen in ay nabad iyo xasilooni laga heli doono sanadkan 2014-ka guud ahaan dalka Itoobiya, waajibaadkoodana ay gudan doonaan. Teeda kale, waxa ay raaciyeen in ay soo afjari doonaan argixisada TPLF, waa sida hadalka ay u dhigeen. Kooxda argagixisada ee TPLF, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxa warfaafinta dalka Itoobiya, ayaa waxa ay geysteen xasuuq bani-aadinimo kadib markii jab weyn ay kala kulmeen gobolada Axmaarada iyo Canfarta, waa sida hadalka uu dhigay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-isul wasaaraha Itoobiya. Xoghayaha saxaafadda ee xafiiska ra-isul wasaaraha Itoobiya ayaa maanta warbaahinta caalamiga ah u sheegay in ay xaqiijiyeen in ku dhowaad 200 oo qof oo rayid ah oo aan waxba aan galabsanin in lagu dilay deegaanka Jina ee gobolka Axmaarada. Sida ay sheegtay, haween iyo caruur, odayaal iyo kalkaaliyaal caafimaad ayaa ka mid ahaa dadka halkaasi lagu daldalay. Dowladda ayaa waxa ay cambaaraysay dilalka arxandarada ah ee geysanayso kooxda TPLF. Waxaa kaloo ay sheegeen in xasuuqan loo saaray guddi, kuwaasi oo madax bannaan baari doonana, lagana yaabo tirada xasuuqa loo geystay in intaasi ay kasii badan tahay, waa sida hadalka ay u dhigeen. Balse dhanka kale lama hayo wax ka hadlay dhanka Tigreega oo sheegayo in xasuuqaasi uu jiro iyo in kale. Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in khatarta ugu weynay hadda ay ka imaan karto dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Agaasimaha sirdoonka qaranka Mareykanka Avril Haines oo ka hadashay amaba ka hadlaysay shirka sanadlaha ee amniga iyo sirdoonka 2021-da oo lagu qabtay magaalada Washington. Kulankaasi waxaa isku soo dubay ururka isgaarsiinta iyo tiknolojiyada ee ciidanka hubeysan iyo isbahaysiga sirdoonka iyo amniga qaranka dalka Mareykanka. Agaasimaha sirdoonka qaranka Mareykanka Avril Haines oo shirka kaga qeybgelaysay aaladda fogaal aragga ee Zoomka ayaa waxa ay tiri: "Cabsida ugu sarreysa ee argagixisada ee xilligan ma ahan Afghanistan, balse waxa aan u aragnaa in khatarta ugu weyn ee nagu soo fool leh ay ka imaan karto dalalka Soomaaliya, Yemen, Syria, Ciraaq iyo kooxda Daacish," waa sida hadalka ay u dhigtay. Waxa ay sii raacisay: "Cabsida koowaad ee argagixisada ma ahan Afghanistan ee waxa ay hay-adda amniga iyo sirdoonka si gaar ah indhaha ugu hayaan khatarta argagixisada Mareykanka uga imaan karta dhowr dal oo ay farta ay ku fiiqday ayna kala yihiin Soomaaliya, Yemen, Syria, Ciraaq iyo kooxda Daacish ee ISIS. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay horey u sheegtay in kooxda Daacishta Afghanistan ay tahay khatarta ugu weyn ayna ugaarsan doonaan, kadib markii ay weerar isqarxin ah bishii Agost 26-dii ay ka geysteen garoonka diyaaradaha ee Xamid Karzai ee ku yaala caasimada dalka Afghanistan ee Kabul, halkaasi oo weerarkaasina ay ku dileen 170 qof oo ay ka mid yihiin 13 askari Mareykan ah. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dalya dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan midka ku kulmeyno haddii ay beydmo, sidaasi nabadgelyo.